Maanta la garayay nigisaantan isku kalarka maxay? Ma rabtaa dadku inay yiraahdaan ninka nigisaanta isku kalarka xiran muxuu yahay? Cabdi soo noqo bay tiri, yaa arkaya nigiskaaba horta inta nigiskaaba.
Saas intuu fiirsay tiri, "Hooy hooy, intaas leedihiin Aamina ka dhuunta, hadda waxaa la iska dhala."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan ee naga daawanaysaan waa Sancad Official. Galabta waxaa ila jooga abwaankii abwaanada, wuxuu garaacayaa shaah caanageela oo weliba culan.
Oo culan.
Soo dhow, abwaane.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdulaahi Sancad, saaxiib legend, sharaf iyo karaamo. Farxad bay ii tahay inaan dhinacaaga fadhiyo oo channelkaaga Handul Kuuro galabta aan dhinaca Handul Kuuro kula fadhiyo.
Aad iyo aad. Xaasha Allah, channelkan nin ka muuqan jiray baa tahay.
Aad iyo aad.
Nin lagu soo dhaweynayo maalintii ugu horreysay ay u tahayna ma tihid.
Aad iyo aad.
Channelku waa channelkaagii.
Aad iyo aad. Waxaan ahay Handul Kuuro rag channelka raggiisii, raggii Handul Kuuro ugu horreeyey, raggii Handul ugu cuslaa, sharaf iyo karaamo. Waxa weeye galabta halkan waxaan kugu haynaa sheekooyin iyo qumqumkooda leh, hawlahooda wate, wax walba wataa inaan kugu haynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sheekada ugu horeysa anaa ka sheekeynaya.
Adaa ka sheekeynaya.
Anaa ka sheekeynaya.
Welcome, ku soco.
Gabar baa ninkeedii gabdhaha gelinaya.
Haye, ha.
Gabar baa ninkeedii wixii ka arag diricnimadiisa la yaabtay, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Waa fooxi baa yimi.
Fooxi baa noo yimi, fooxi waa kaa, fooxi baa noo yimi.
Fooxaan meesha khatar wey, meesha Higlaa la yidhaahdaa, waa Garowa Handul ku roya, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Runtii aad baan ula dhacay. Marka waxa weeye sheekadan.
Sheekada gabdhahan gelayna horta, gabdhaha miyaa?
Ha, gabdhaha Handul Kuura sheekada.
Ku soco.
Sheekadan Handul Kuura Hoy Hoy baa la yidhaahdaa.
Hoy Hoy baa la yidhahdaa.
Magaceeda la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Gabar baa ninkeesi diric, ninkeedii waxay aragtay diricnimadiisa ka yaabtay.
Fariidnimada dadka diraca wax kale moodayaan. Fariidnimada ninkeeda ka
Fariidnimada ka yaabtay. Ninkaas uu shaqeynayo siduu kula hawsha qabansa tiri, "Waxaan kuugu abaalgudoo kale ma garanaya, ord gabar la imow."
Ee uu guursado.
U guursatin la imow bay ku tiri moogta.
Waxaas waa dhaaftay dumarnimo, waxeedu waa dhaaftay.
Way dhaaftay. Markaas waxaa saab dhacday, wuxuu la asag iga dahaysay buu yiri, inuu been u sheegayso mooda moog.
Ha, oo kaartaa ka wada.
Ay kaarta ka wadato, sii tiri, "Walle ka tahay, or la imow." Markaasuu la yimi.
Waa abaalmarin.
Waa abaalmarin, suu la yimi. Si tiri guri ka horjeeda, ka soo horjeeda agteeda ahaa bay intuu u dhistay bay tiri, "Gurigaasna dege." Way degeen. Maalintii dambe 6 saac markay ahayd bay baa xiid xiid ku qabtay.
Mayadii?
Haa.
Yadii abaalmarinta bixisay.
Haa, meeshii saa ninkii la jiifi jiray wixii bay intii dulku xasuusatay bay tiri, "Xagee buu ka aaday? Xilligaas daanyeerka ku maqan yahay," bay istiri moogta.
Haye, isagana wuu ku caaqa, xaggu iska degay.
Xaggu haa iska
Waxaan waa nacdi raggu waa doqon.
Wuu iska wuxuu baalis baa la rabo.
Aadi.
Wuu iska maqan yahay isagana. Saas intii isku jadhay bidaaqada saa uga fiiris, tartiib intii usoo qaatatay saa u fiirisay, saa u fiirisay, saa u fiirisay, tiri mise saas ugu maraya leeyahay, wuuna dhukanaya, wuxuu leeyahay, "Xabiibi."
Jacayl romantic.
Ha, romantic, aad baan ku jecla wallah, noloshaada aad baan uga helu leeyahay, maadaas leeyahay moogta. Saas intii u fiirisay tiri, "Hooy hooy, intaas leedihiin Aamina ka dhuunta, hadda waxaa la iska dhala."
Intaa isleeyihiin Aamina ka dhuunta, hadda waa la iska dha.
Waa gabadh ninka Qabay.
Waa ninkii dhamaa naagta qabay.
Sheekada hor Hoy Hoy baa la yidhaahdaa.
Sheekadaas waxa weeyaan qoftaasi wixii abaalkii ay maxaan leeyahay, abaalmarintii ay bixisay Bay waxay ilowday ninkan iyo naagtan inay isqabaan.
Abaalmarintii way ka daba timi.
Waa caqli xumaa la oran karaa dee.
Sheeko kalena.
Anaa kuu haya haddaba taa mid ka daran.
Haye haye. Haye.
Waa dhanka dumarka.
Haye.
Waxaa dhacday gabar iyo adigu odaygeedii. Gabadhu waxay ahayd qof caqli miirana. Waa marka la leeyahay dumarka qaybna waa dee dana waxba kala ogey, sida taasoo kale ninka naagtiisa kule waxaa la iska dhala. Qoftanina waa qof caqli u saaxiibay ahayd.
Caqli saaxiibay ahayd.
Aad iyo aad.
Haye.
Kadib waxay tiri, ninkeeda waxuu yidhi, "Waa tegayaa, safar baan aadayaa meel caddaanku dego." Cadaamadu meel wadamada caddaanka waxaan laftigooda waa iska alaab hidiya dhaqana. Ha, aad iyo aad. Higlaa la yidhahdaa, Garoway ku taallaa, kusoo dhawaada saloolkii iyo burkii iyo adduunkii, shaahiga caana geela oo culan.
Salool. Shaah aan
Halkan waa adduunyada Ilaahay, maxaa nimca wadanka taalla.
Nimca taalla.
Sheekan ku waday.
Haa, gabadh fariid bay ahayd, gabadh maskax miran ahayd.
Qoftaas waxay ahayd qof caqli u saaxiib ah. Waxay samaysay, ninkeedii baa wuxuu yidhi, "Safar baan aadayaa, waxaa ii diyaarisaa alaabihii aan ku safri lahaa, dharkii iyo adduunkaygii, waxayga ii diyaari." Dabadeetana waxay tiri, "Waayahay xaajiyo." Suuqay tagtay, boorsadiisii hore boorso aan hayn cusub bay usoo gaday.
Wuxuu soo gaday.
Dhar bay ugu riday.
Bay ugu riday.
Waa baroo dharku.
Waa cusub yahay.
Wixii.
Haye.
Iskamaba jeekiminba, waa qaatay wixiisi, magaaladuu ka tegey. Wuxuu yidhi, "Dhowr beri baan maqnaanaya." Markuu magaaladii kala tegey buu saaxiibkaa wuxuu la soo baxay garamaantii. Martuu qubaystu labisa isiro bax, mise garamaanta oo dhan waa caddaan.
Yaa ayaga dhan.
Waa caddaan. Wuu iska xirtay garamaantiisii.
Hal xabo
Ninkii saantii hoosgashigii hoosu la soo baxay, mise iyaga dhan waa madow, waana isku halkan naro waxa ku qoran big size. Wuu wacay saaxiibkaa.
Laakiin baa fahmi karee.
Wuu wacay saaxiibkaa.
Intuu waxaa yidhi, adi maxaa kaa khaldan? Tir, maxaa dhacay? Suu yidhi, garamaanta la garayay nigisaantan isku kalarka maxay? Ma rabtaa dadku inay yidhaahdaan ninka nigisaanta isku kalarka xiran muxuu yahay? Cabdi soo noqo bay tiri, yaa arkaya nigiskaaga horta? Inta nigiskaaga garanka haa garanka la garaye nigiska cidda arkaysa Yay tahay?
Maxay tahay?
Haddaa garanka keliya gala doodi lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin nigiskaygaa la arkayaa.
Waa sheeko kale.
Waa sheeko aniga keliya og yaa arkaya. Soo noqo, wax shaqaa ma jirta bay tiri, waa ku shaqaa saaxiibkaa sidii buu ku noqday.
Sheeko kale ku keenay. Sheekooyin kale soo daba dhacayaane. Mid anta reer Gaalkacyo, reer Mudugaba hadda ka hor xilliga diyaaraduhu bilaabanayeen oo diyaaraduhu ugu horreeyay dadka dee kacayeen.
Anigu aan kaxeeyey beriga, anigu kaxeeyey ku wareeray weeye.
Diyaaradii ugu horreeyey. Hadhow beenta haddaad hawada kasoo dejin kara haddeer hala aadin.
Mayda, anigu waa duulin karaa. Waa duulin karaa.
Diyaaradda
Waa in laba nin oo baylooda laakiin ay ag joogaan hadhow dejiyo baashan uu gariirka dhulka ay ku dhacayso.
Baa ku dhibaya.
Afkan ka baqa ahaa inay ku dhufato.
Afkan ku dhufato.
Laakiin saa waa u kici karaa.
Wixii kacitaan waa taqaanaa.
Samada walaadaya xargaa la maraa cirka xargay leedahay, wadooyinku waa xargo saa loo marayo.
Markaan u arkay soo seexdaa igu tiri andul.
Dee adigu waa soo seexatay miyaa ku wada?
Sax wey.
Wadaa la raaciyaa.
Sibaan Gadaal baan saaraa.
Dee gadaal maxay tahay? Wadaa la raacaya.
Wallahi waa runtii, waa runtii.
Tagniya.
Marka ninkii weligiiba xilli diyaaraduhu bilaabanayeen bay ahayd sida casriga diyaarad haa diyaarad waa reer Mudug, diyaaraduhu hadda baabuurta qolay noqdeen.
reer Aad iyo aad, wixii waa la
Waagi hore waxaa la oran jiray Xamar baan tagaa la oran jiray, moogtahay.
Diyaaradan soo duulisay ma la rusheeyey.
Xamar wax kale Haa, Xamar iyo Cadan, Cadan.
Diyaaradaa duulisay ma la rusheeyey. Cadan iyo- Xamar inaan tagin ma soo xajin.
Haa, Cadan iyo Xamar baa wax kale ahaa. Ma soo xajin.
Ah, Soomaalida Xamartan yar wey hadda la iska
Xamartaa muuqata. Marka xarfaankan weligii adduunka diyaarad ba raacay. Diyaaradda markaa wada gashay oo kacday buu yidhi, ilaahu diyaaradda nala rog oo ilaahu way dhacdaa diyaaraddu.
Ilaahu diyaaradda nala rog.
Haa, way dhacdaa kulahaa.
Muxuu ka doonaya?
Se markaas kuwii dadka saaran le, war maxaa kugu dhacay? Ma qof xanuunsan baa tahay? Diyaaraddu haddii nala dhacdo soo dhiman mayna annaga dhan. Suu yidhi, kuwaan Gaalkacyo kaga soo tegey baan iga yeelin inaan diyaarad raacay, laakiin Laakiin haddaan diyaarad ku dhintay waa ogaanayaan hadduu dhinto.
Inaan diyaarad ku dhintay. Mudugiina niyo saaxib, waa in wax layna ka qabto.
Mudugnimadeena meesha xilliga hadda waa iska War walaa iska dayna hadda bilaa.
Waa weli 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 weli. Maxaa iska daysay?
Maxaa iska dayna hadda? Hadda dhimashada kuma waaga hore waa anaga cageen.
Adiga sooma tihin adigu sooma tihin ninka marka gaari xoog loogu wadana qayliya ay yidhahdaan, "Ah, yaalnaa ku dhiman, waa shil, waa keer, waa kan."
Cageen anaga raadsan Soma dhaho.
Marka aa wadidna ya xataa kadhadahan ka qaban.
Horta niyo darwalinto dhan baa saasa salamid maahan.
May darawal ma aamino. Waa sax, laakiin waa inaa waxa aa qof uga taxadaraysa.
Aad iyo aad.
Xalay waxaa ilahay gaarigaaga haddii Ilaahay kuu roon yahay u taxadaro ka waran.
Aad iyo aad. Caana geel baa yimi noo
Caana geel baa war suga haa.
Wallaahi meeshaan Higlaa la yidhaahdaa. Higlo waxaa ka helaysaa dhammaan Higla two, Higla two wey soo maahan?
1 iyo 2 baan leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Higla two baan joognaa.
Higla two, Higla two.
Abwaanka caanaha kusoo dhaweynayaa, qabso. Waa caana geel oo lisa kusoo dhawow.
Geel baa.
Caana geel weligaas ma cabti?
Wax kale wallah, war waa cabaa geel waa.
Saasaa loo qabsadaa, siidaa naga qaadniyo.
Waa iga tufa, waa iga tufa. Waxa weeye dhammaan horta halkan Higla waxaa ka helaysaan shaahi oo hando haruub lagugu keenay. Haruub hadda dadka in badan baan garanaya dhalinyarada, waa kan dhiisha hando lakura lagu aaburo weeye. Saloolkii, burkii iyo digirtii iyo adduunkii iyo biyihii iyo qunqumtii iyo fooxii iyo caanihii baa hal mar isku kaa keenaya.
Wax lagama sheekeyn karo.
Markaasaad islahayn magaalaa joogtaa.
Caanaha iska tirtira.
Ya, ana waxaan takala show adig miyaan.
Higla two baanu joognaa, lagama sheekeyn karo nimcada Ilaahay nagu manaystay. Waa caanihii, waa burkii, waa saloolkii, waa shaahi oo cadaysan oo culan, waa digir halkan alaabteedii wadata, fooxii, subag sixina oo beri hore ay ugu dambeysay wax laga sameeyey ninka ma garanayo subagga sixina.
Aad iyo aad waa garanaya caanaha.
Salaada maqrib baa la gelayaa. Maxaa leedahay abwaane?
Waxaan leeyahay ninka channelkiisa subscribe u dhah.
Aniga wiyaa iga maqan ma taqaanaa? Waa inta subscribe taani oran baa iga maqan.
Ka maqan.
Waana idaawadaan, waa ka tagaan. Maxaa oranaysaa?
Xanuunsantihiin goor.
Dala hadal.
Ma dad xanuunsan baa tihiin?
Intii naasaa iga maqane, inta subscribe taani orana idaawatoy, bilaahi calaykum.
Bilaa caleyk, saa nooga taabto wax.
Warku waa dhan yahay, abwaangeesi waa yimi, waa soconaysa hawshu. Salaamu calaykum.